Kula socda khayr maxay ka dhigan tahay? Islaanta khayr kula soco. Waxaa ka mid a khayrka xuquuqdeeda sii. Waxaa ka mid a khayrka qalbiga raaligeliya. Waxaa ka mid a khayrka ka farxi. Waxaa ka mid a khayrka kaado u keen, kaado iyadoo ay jecesha u keen. Mid baa beri wuxuu iiga sheekeeyey cajiib. Wuxuu yidhi nin baa ka yimiday baadiye, baadiyuu ka yimiday, aqalkiis walaalkii buu yimid oo safar oo taqaana safarka sama naqaano, safar buu ahaa, guriguu yimiday, weli walaalkii la fadhiyaa, gurigaa laska fadhiyaa. Islaantii baa dhulkaa yar socota, gabadha dhulkaa yar socota. Wuxuu ka idhahdaa, xabiibi, shaaha isoo dhig. Kani baadiye wuxuu dhahdaa, sala allahu calayhi wasalam. Siduu saa u waday, saa u socotay, saa u socotay, ninkii reemiiga ahaa walaalkii uu safar geliyey baadiyuu iskaga laabmay. Waxaa laga yidhi, waa ninkii walaalkaa bal ka waran. Waa ninkii wallaahi bilaahi nebigu jeclaaday buuri, xabiibi daanba nebigiibuu ku maqnaa buuri, sala allahu calayhi wasalam. Marka dad waxaan nahay dhaqankeenna yaro adag oo yaro baadiye aan nahay oo qalafa. Marka waxaa loo baahan yahay qalafnimada inaan iska masaxno oo ka tirahdid istawsuu binnisaa'i, maxaa la yidhi? Khayran, dumarka khayr kula socda. Nebigu wuxuu yidhi sala allahu alay wasalam, ragguu la hadlaya, wali dumarka ku soconaaye, wuxuu rasuulku yidhi khayrukum khayrukum liahlihi wa ana khayrukum liahlii buu yidhi. Waxaa iniigu khayr badan ka reerkiisa ugu khayr badan, ka reerkiisa u jajabanayo, raali geliye. Ee annagu waxaan odhanaba kaa islaantaa shidata, kaa miskiino madaxa laga haystaayo, wallaahi madaxa laga haystaayo. Wa ana khayrukum liahlii buu yidhi, aniguna waxaan ahay buu yidhi ka iniigu khayr badan dumarka reerkayga. Nebigu xadiis kaloo Ibnu Maaja wariye wuxuu yidhi khiyaarukum khiyaarukum linisaa'ikum, ragoo waxaa iniigu khayr badan kuwa dumarkooga u khayr badan, kuwa dumarka raaligeliya ayaa u khayr badan. Intaasi waa raggii xadiisku nebigu soo wicinaya, dumarka la hadlay. Haddana wuxuu yidhi nebigu sala allahu alay slam, dumarka geel koray waxaa ugu khayr badan dumarkii Quraysheed. Khayru nisaa'in rakibna alibil saalixu nisaa'i Quraysh. Maxay ugu khayr badan yihiin? Nebigu wuxuu yidhi sal slam, axnaahu calaa walad, ilmahana way korin yaqaanin markuu yar yahay, odaygana way ilaalin yaqaanaan, ciyaalkana way koriyaan. Qaar baa jira dumarka ciyaalka markay ka shaqeynayaan, wanaga aamuso, ciyaalka jirnaa, ciyaalku bay ka shaqeeyaan ilaa odagu hinaasaba na horta ciyaalkan aniga ma arkaysid buuna kaga siiso anaa jooge. Laa tawaasun baa loo baahan yahay, inaan équilibré, laabudda min atawaasun. Xuquuqdii dumarkana ilaali, xuquuqdii ciyaalkana ilaali, xuquuqdii odaygana ilaali. Axnaahu calaa walad arcaahu, wayna ilaalin badan yihiin buuri rasuulku. Wuxu uhi sal slam, dumarku ka hadlayaa, khayru nisaa'ikum, dumarkiina waxaa ugu khayr badan alwaluud, dumarka dhalmada yaqaana, alwaduud, jacaylka yaqaana. Odayga u jajaban, maxaad u baahan tahay? Ishay ugu sheegaysaa mugta, gacanta ma hadlayso, wallahi rasul alaabta kale uu arkayaa, waxaa la hadlaya dareenadii oo dhan. Wallahi tan waa khatar buu leeyahay. Almu'aanisa, odayga raali, mu'aanisa, wehel, wehel uu ka arkayo, weliba almuwaatiya israacinaysa. Markuu idhaahdo ishiisa eegayso, wallahi biyuu baahan yahay, waa kan biyo kale, eesh calaa haadihi waxay koraan.